Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey heshiiska kheyraadka oo ay si weyn uga soo horjeedaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Dowladda federaalka Soomaaliya oo damacsan in ay maamul cusub ka dhisto Galmudug. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle iyo ujeedada socdaalkooda oo la shaaciyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo da-furay imtixaanka shahaadiga ah ee laga qaadaya ardayda ku sugan deegaanada Puntland. Dowladda Turkiga oo joojisay qorshe muwaadin Soomaaliyeed loogu gacangelin lahaa dowladda Maraykanka. Iyo faahfaahino laga helayo qarax khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Baay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad ka jeediyey dabaaldega munaasabada 18-ka Meey oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xilli magaalada Hargeysa looga dabaaldegay maanta 28 sano guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale 1991-dii, ayaa waxaa munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo halkaa khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya isaga kala dambeeyey ay muddo 30 sano ku dhow ku howlanaayeen in Somaliland aysan aqoonsi helin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixisay sidii Somaliland aysan aqoonsi u heli lahayn, islamarkaana ay kaga mid noqon lahayd dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi: "Qolada Soomaaliya joogta waxaan leeyahay, dhibaatadii 30-kii sane ee aan midaysnayn aadna soo gaarsiiseen waxaa nagaga xun 18-ka sano ee aan kala maqnayn taad noo geysateen ee aad lahaydeen lama aqoonsan karo Somaliland," ayuu yidhi madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in hadda caalamka uu garowsaday in la joogo waqtigii Somaliland aqoonsi buuxa la siin lahaa, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay wadaan arrintaasi kasoo horjeeda. Waxaa maanta muuqata in caalamku uu garowsaday markaan in la joogo waqtigii la kala guri lahaa Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan Farmaajo iyo Kheyre u sheegayaa, 28 sano ayay labada dal kala maqan yihiin. 50 jirka Somaliland wuxuu garowsaday in ay Somaliland isxorayso. 50 jirka Muqdishona maba yaqaano Somaliland, iyadoo la kala maqan yahay ayuu garaadsaday, ayuu sii raaciyey hadalkiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay in dhibaatada soo gaartay xilligii ay ku jireen Soomaaliya ay kasii xun tahay in weli laga hortaagan yahay Somaliland ictiraafka ay baadigoobayso muddada 28-ka sana ee ay Somaliland ku dhawaaqaysay inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale. Somaliland ayaa muddo ku dhow 30 sano raadinaysa ictiraaf ay caalamka ka hesho, balse weli kumaanay guulaysan inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana muddada ay Somaliland ka goonayd Soomaaliya inteeda kale ay ka dhaadhicinaysay dalalka caalamka sidii ay aqoonsi u siin lahaayeen Somaliland oo ay ugu aqoonsan lahaayeen dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, balse kumaanay guulaysan ilaa iyo hadda Somaliland inay noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer dadaalo kala duwan ku bixisay sidii Somaliland loo qancin lahaa tabashada ay qabto, islamarkaana loogu soo celin lahaa in ay kasii mid ahaato Soomaaliya. Madaxdii kala duwanaa ee isaga kala dambeeyey Somaliland ayaa ku dadaalayay sidii ay mar uun Somaliland u noqon lahayd dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, balse weli maanay gaarin rajadooda iyo yoolkooda ku aadan in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Munaasabada 18-ka Meey ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay gudaha Somaliland, waxaana Gobolada kala duwan ee Somaliland ay ciidamada milatariga, booliska, daraawiishta iyo cutubyada kale ee ciidanka Somaliland ay kusoo bandhigeen gaadakacyaar iyo dhoolatus ay kaga qaybgalayaan dabaaldega iyo xuska munaasabada 18-ka Meey. Waxaana dabaaldegyadaasi ay ahaayeen kuwa lagu tusayay caalamka awoodda Somaliland. Somaliland ayaa maanta u dabaaldegtay 28 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 1991-dii, balse caalamku weli Somaliland uma aqoonsano dal ka go-an oo aan ka mid ahayn Soomaaliya. Waxaana dalalka caalamku ay Somaliland deeqaha ku siiyaan oo ay ku taageeraan in ay qeyb ka tahay Soomaaliya oo ay ka mid tahay maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya. Madaxda Somaliland ayaa iminka sheegaya inay ku dadaalayaan sidii ay Somaliland ictiraaf buuxa u heli lahayd, islamarkaana ay kaga goy lahayd Soomaaliya. Magaalada Muqdishona, xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiskii Baydhabo oo guddiga kheyraadka golaha ay maanta horkeeneen. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ansixiyey heshiiska caalamiga ah ee dadka naafada ah, kaasi oo guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka uu baarlamaanka horkeenay. Heshiiska qiraadka waxaa ka taagan muran badan, waxaana kasoo horjeeda qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa horey heshiiska uga dooday, waxaana ugu dambeyntii maanta ay ku guulaysteen inay ansixiyaan. Xildhibaanada oo dood dheer ka yeeshay heshiiska qiraadka ee la horkeenay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa akhrin dheer oo ay marsiiyeen kadib waxay maanta ku guulaysteen inay ansixiyaan heshiiskaasi, waxaana la filaya in heshiiskaasi uu noqdo mid dhaqan gala marka uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse maamul goboleedyada qaar ayaa diidan oo kasoo horjeeda heshiiska kheyraadka. Maamul goboleedka Galmudug ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay qorsheynaysa inay maamul cusub ka dul dhisto kan hadda dhisan. Xilli uu sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya Galmudug iyo dowladda federaalka, ayay Galmudug ku eedeysay dowladda dhexe inay qorsheynayso dhismaha maamul cusub oo laga yegleelo deegaanada Galmudug. Arrintan waxaa sheegay wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masegawaay oo markaasi warbaahinta la hadlay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay jartay dhaqaalihii ay siin jirtay maamulkaasi si cadaadis ay u saarto Galmudug. Waxaan ku baaqaynaa in madaxda dowladda federaalku ay faragelinta ka daayaan arrimaha hoose ee Galmudug oo aad wada og tihiin inay aada ugu mashquulsan yihiin madaxda federaalku in ay dowlad labaad ka dhisaan meel ka mid ah Galmudug dhexdeeda. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa madaxda federaalku inay fasaxaan dhaqaalaha ay ka goosteen Galmudug, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masegawaay. Dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay xiriir la leedahay oo ay gacan siiso madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo kasoo horjeeda madaxweyne Xaaf. Wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya haddii aanay joojin faragelinta ay Galmudug ku hayso, in Galmudug ay qaadi doonto tallaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, ayna suurtagal noqon doonto in Galmudug ay iska hakiso xiriirka iyo cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo aan iminkaba wanaagsanayn. Wasiirku waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya laga doonayo inay ka shaqayso midnimada iyo isku soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed intii ay sii kala fogeyn lahayd dadka Soomaaliyeed. Magaalada Jowharna, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa gaaray goordhow magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxaana loo gelbiyey xarunta madaxtooyada oo uu ku sugan yahay madaxweyne Waare. Ujeedada booqashada wafdigan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii xal looga gaari lahaa qaadista imtixaanka dugsiyada sare oo dhowaan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ay baabi'isay. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhowaan magacaabay guddi arrimaha imtixaanaadka ka tala bixiya, waxaana shalay guddigaasi ay la kulmeen bahda waxbarashada ee magaalada Jowhar. Wasiir Goodax Barre ayaa doonaya madaxweynaha Hirshabeelle inuu ka dhaadhiciyo dib u qaadista imtixaanka qaranka ee mar kale ay qorsheynaysa wasaaradda waxbarashadu in lagu celiyo, balse waxaa imtixaankaasi laga diiday dhammaan gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho, iyadoo ardaydu ay dalbadeen in laga qaado afarta maado ee imtixaanka uga harsan intii dib loogu laaban lahaa guud ahaan imtixaanka. Shalay ayay ahayd markii ku dhowaad 200 oo iskool oo ku taala magaalada Muqdisho ay ka biyo diideen imtixaanka.
Waxaana sidoo kale imtixaanka ka hor yimid maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo sheegay inaan deegaanadooda wax imtixaan aanay ka qaadi karin wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi uu sheegay in wasaaradda waxbarashada dowladda federaalku aanay imtixaan ku qaban karin deegaanada Galmudug, Galmudugna ay mas-uul ka tahay imtixaanka ardayda Galmudug oo ay iyadu qaadayso. Dowladda Turkiga ayaa joojisay qorshe muwaadin Soomaaliyeed loogu gacangelin lahaa Maraykanka. Maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa laashay qorshe la doonayay in muwaadin Soomaali ah loo masaafuriyo dalka Holland, kaasi oo khatar ugu jiray in loo gacangeliyo hay-adaha Maraykanka. Ninkaasi oo lagu magacaabo Axmed Diini, haystana dhalashada dalka Holland, waxa uu wajihi lahaa amar soo qabasho ah oo hay-adaha Maraykanku ay ku sheegeen in ninkaasi ay kusoo oogi doonaan falal argagixiso. Dukumenti ay si qarsoodi ah u aragtay shabakada wararka ee dalka Sweden ayaa muujisay in maxkamadda sare ee Turkigu ay joojisay go-aanka muwaadinkaasi Soomaaliyeed loogu dhoofin lahaa dalka Holland. Hay-adaha Turkigu waxay xilligaasi u xidheen muwaadinkaasi isagoo ku jiray liiska dadka la doondoonayay inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, waa sida ay qortay shabakada wararka ee wadanka Sweden. Axmed Diini oo uu awoowo u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Maxamed Siyaad Barre, waxaa isaga iyo xaaskiisa oo u dhalatay dalka Jarmalka lagu xiray garoonka diyaaradaha Istanbul ee dalka Turkiga bishii Maaj 23-keedii sanadkii 2014-kii, xilli ay ka yimaadeen dalka Masar kuna sii jeedeen dalka Holland. Axmed Diini wuxuu horay ugu xirnaa dalka Masar tan iyo bishii Agost 13-keedii sanadkii 2013-kii. Dhinaca kale, maxkamadda sare ee dalka Turkigu waxay bishii hore ee Abril 13-keedii dib u eegis ku samaysay kiiskaasi, waxayna sheegtay in masaafurinta ay xadgudub ku tahay shuruucda caalamiga. Maxkamaddu waxay kaloo ku amartay dowladda Turkiga in ay dhibanaha sii daayaan, lacag magdhow ah oo dhan 10,000 oo liiraha wadanka Turkiga ahna la siiyo. Axmed Diini waxaa la siiyey badbaadin iyada oo lala soconayo dhaqdhaqaaqiisa, mana jirto go-aan deg dega oo lagu masaafurin doono. Deegaanada Puntlandna, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu daafuray imtixaanka fasalka sideedaad iyo kan 12aad ee shahaadiga ah ee laga qaadaya ardayda wax ka barata deegaanada Puntland, kaasi oo ay u fariisteen maanta arday gaaraysa 15,800 oo arday. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ardayda inay ilaaliyaan sharciga, islamarkaana ay si wanaagsan ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka iyo guddiyada inta uu socdo imtixaanku. Imtixaanka guud ee dugsiyada sare iyo kan fasalka sideedaad ee deegaanada Puntland ayaa muddo dheer la qaadayay, waxaana lagu galaa dhammaan deegaanada maamulka Puntland uu ka taliyo. Imtixaanka ardayda dugsiyada sare iyo kan fasalka sideedaad ee deegaanada Puntland ayaa kusoo aadaya xilli uu fashilmay imtixaankii guud ee qaranka oo laga qaadayay guud ahaan dalka marka laga reebo Puntland iyo Somaliland. Waxaana Puntland ay imtixaanka guud ee qaranka horey uga biyadiiday inay ka qayb gasho, iyadoo Puntland xilligaasi sheegtay in habka ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u qaada imtixaanka iyo habka ay Puntland wax u qaaday inuu sarreeyo kan Puntland ay wax u qaado. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay gobolka Baay. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qarax ciidamada dowladda Soomaaliya lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Qaraxa ayaa ka dhacay degmada Berdaale ee sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxaana lala eegtay ciidamaha howlgalwaday. Dadka ayaa xaqiijiyey qarax miino oo ciidamada dowladda lala eegtay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kadib markii gaari nuuciisu uu yahay Cabdibile uu qaraxu qabsaday. Qaraxa ayaa waxaa ku dhintay hal ruux, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay saddex kale. Qofka qaraxa ku dhintay waxaa lagu magacaabi jiray Kabtan Fallar Liibaan oo ka mid ahaa golaha deegaanka degmada Berdaale, waxaana qaraxaasi ku dhaawacmay saddex ruux oo askar ah, kuwaasi oo dhaawacyadooda loo qaaday isbitaalka magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku safra deegaano ka tirsan gobolka Baay oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, iyadoo xilliyada qaarna ay dhacaan qaraxyada noocan oo kale ah oo Al-Shabaab ay wadada u dhigaan ciidamada dowladda. Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in qaraxyada Al-Shabaab ay ku sameeyaan gudaha Soomaaliya ay yihiin kuwo khatartoodu ay aada u sarreyso. Hay-adda Mine Action ee Qaramada Midoobay u qaabilsan miina baarista iyo hay-ado kale ayaa sahan iyo baaris ku sameeyey waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada ay Al-Shabaab ka geystaan Soomaaliya.
Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in tan iyo bishii Julaay ee sanadkii hore ay Al-Shabaab fuliyeen 19 weerar oo loo adeegsaday gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Inta badan dadka sahanka sameeyey ee la shaqaynayay Qaramada Midoobay lama shaacin magacooda, waxaana warbixinta lagu soo bandhigay kulan dood ah oo ay qabatay Qaramada Midoobay. Maadooyinkii kala duwanaa ee laga sameeyey qaraxyada ayay sheegeen inay u badan tahay in aysan heli karin Al-Shabaab, haddana marka la weeraro meel ay ku sugan yihiin Al-Shabaab laga helo maadooyinka halista ah ee laga samayn karo qaraxyada, sida ammonium nitrate, potassium, maadadaasi oo loo adeegsan karo bacriminta walxaha qarxa. Inta badan warbixinta waxaa lagu xusay in Al-Shabaab ay adeegsadaan rasaasta hoobiyaha, biraha iyo haraadiga qoryaha waaweyn. Tusaale, weerarkii Soobe ayaa warbixinta lagu sheegay in loo adeegsaday ugu yaraan 600 oo qalfoofta rasaasta hoobiyaha ah, haraadiga qalfoofta qoryaha waaweyn iyo maadooyinka kale oo la isku daray. Weerar ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen meel ka mid a Muqdisho ayaa lagu sheegay warbixinta in laga helay maadooyin kiimikaaleed oo ay ka mid yihiin kuwa halis ah oo qaraxyada laga sameeyo. Wakaalada wararka ee Reuters oo warbixinta aragtay ayaa la xiriirtay dowladda Soomaaliya, waxa ayna ka gaabsatay ka jawaabista weydiimaha Reuters. Sidoo kale waxay Reuters la xiriirtay afhayeenka AMISOM oo wax laga weydiiyey arrintan ayaa isaguna ka gaabsaday. Warbixinta ayaa lagu sheegay in ay dhabarjab ku tahay dadaalada beesha caalamku ay ku doonayso in lagu jabiyo Al-Shabaab, iyada oo ay sare usii kacayaan weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan gudaha Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee aad ka daawanayseen Garaad TV.